Waxa maanta Villa Soomaaliya ka socdaay Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono. Jubbaland inaad tirahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexayn, Jubbaland inayna jirin colaad ay u qabto dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadkay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiye uu socdo. Waxaan marar badan ku celcelinay waxaa dadka kala hagaya ee la isugu iman karaa inay tahay una jirin qof qof ka xoog badan iyo anaa idhi midna inuuna jirin, qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Dastuurka ha lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aanu isweydiinaynay. Dastuurka ha la raaco, xuquuqda sharciguna siinaya aan maro. Broseskii oo dhan baan qaadanay. Intii dad la soo xareeya waxaa lagu yidhi qof walowbana ha tegi, sidanaa la yeelaya, ama waan soo qabanayna ama lacag baan siinaynaa, waa la tegaya. Oo maxaa keenaya? Sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kala baxo. Sanduuq dan nooma aha. Kitaab alla warkay moog baa nin laga sheegay. Waxaa la yidhi kitaabka Ilaah kan qorayo, kitaab alla warkay moog bulsho, nin aayadii baa dhimatay. Waxay keentay inay qaadan waayaan, inay ku qancaan waxa la qarsanaya. Wixii dadka ka dhexeeya marka lagu qanci waaye, waxa la qarsanaya waa maxay? Waa su-aal meesha taalo. Waxaan idhahan dastuurka ku kala baxan oo dhismaha xuquuqda Jubbaland ay siinaysa hala mido. Process dheer baa lasoo qaatay, guddi baa la magacaabay, in alaaliya intii ay qaadan karaysa baa la qaatay. Dad baa lala soo hadla, waa la celiyey, waa la joojiyey, waqti baa loogu daray, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Iyagu intaa waxay u sheegeen may aha tegina, waa la soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Ma ayna suurtogelin. Wixii Ilaahay qadaray baana dhacaya. Mana ahayn macno ayagu keenayeen oo ay wax ku diidi karaane, khayaali iyo riyo la isu sheegay bay ahayd. Waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii Soomaaliya ay ka sugaysay. Sidaasay ku dhacday in doorashadii Jubbalandna ay ku dhacdo, khilaafkay sii wadeenna weli ay sidii usii xoojinayaan. Doorashada kadib, xilliga doorashada, waxay dowladdu aada isugu dayday inay faragelin badan samayso. Waxay isku dayday inay ciidamada tallaabooyin ka qaado. Waxay isku dayday askari kastoo Shabaab la dagaalamaya furin ku jira inay ka soo bixiso oo ay tiraahda kaalay qoriga intaad soo qaado dagaalan oo dhibaatiyo mushkilad geyso. Waxay isku dayeen 300 oo musharax nin walba in la yidhaha waxaa tahay sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaasoo dhani kulligeed waa wax dowladnimada Soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saarayo, lagu waxaynayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, marka iscafisiya intoo dhan laga soo tago, Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waanu cudur daalayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waanu cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedaynay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatadu ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga laguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana Waa in qof waliba taladuu leeyahay oo kusoo darsado. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.